Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay inequality. Wuxuu la xiriiraa casharkeena hore ee exponents, order of operations and inequality. Casharkeena maanta wuxuu yahay lesson 1E. Insha Allah isku day inaad u diyaar garowdid oo aad si fiican u fahantid. Waxaan soo qaadanaynaa casharkeena inequality-ga maanta tusaalahan, tusaalahaas oo ah labo shan lagu daray saddex waxay ka weyn tahay intaan hal. Way la fahantay? Yani waxaan leenahay labo shan lagu daray saddex oo macnaha bracket la geliyey lagu daray labo lagu dhuftay hal. Laakiin xasuuso calaamadan inay noo ahayd calaamadii fraction barka, calaamadaas oo ahayd calaamad muhiimadeeda leh. Fraction barka waxay kala qaybinaysaa qeybteenaas oo aan gaar uga shaqeyno iyo qeybteenan oo hoose oo aan gaar uga shaqeyno. Marka intaan oo dhan waxaa la yidhi waxay ka weyn tahay. Weynaantana waxaan ku garanaynaa meeshaas afkaas oo macnaha kala furan. Meeshaas kala furan mar waxaa la dhahaa mar walba waa ka weyn, halka meeshaas yar ay labada isugu imaanayeen ee falaarta qeybteeda dhuuban ay tahay ka yar. Marka intaan oo dhan qeybtan bidixda xigta waxay ka weyn tahay hal. Marka arrintaasaan xaqiijinaynaa, ma runbaa mise waa been, macnaha ma true ba mise waa false. Waxaa la socotay in aan macnaha order of operationkeena mar walba aan ku shaqeyn jirnay, macnaha B E M D, qof walba u xasuustaa. Marka A, marka S, oo tanna inooga taagneed brackets, tanna exponents, kana inooga taagnaa marka multiplication, division, addition and subtraction. Marka waxaan ku shaqeynaynaa qeybtan hoose ee qeybtan bidixda xigta waxaan kaga shaqeynaynaa anagoo xeerkeenii hore raacayna. Marka waxaan leenahay qeybtaas kore aan ka shaqeyno, haddana qeybtaas hoose aan ka shaqeyno. Haddaan rabno waa isla wadi karnaa labada qeyb. Marka maxaan leenahay? Maxaa uga horeeya? Bracket uga horeeya. Bracket ma haysanaa? Waa haysanaa. Marka maxaan leenahay? Labo, haye, bracketka dhexdiisa aan ka shaqeyno waa sideed, soo maaha? Sideed macnaha shan lagu daray saddex lagu daray labo lagu dhuftay labo. Haye, waxaan u qaybinaynaa haddana, waxaan leenahay waxaan u qaybinaynaa labo. Bracketka kale dhexdiisa aan ka shaqeynaynaa. Waxaan leenahay afar laga jaray hal waa noo saddex. Waa ila fahantay? Marka qeybteeni kore aan ka shaqeyno, intan waa ku dhufo macnaha, ama waa times ama waa multiplication, hadba qofka siduu macnaha uu u dhihi karo. Laba lagu dhuftay waxaan leenahay sideed waa noo 16. Waxaan leenahay waa 16. Haye, lagu daray labo lagu dhuftay labana waa afar. Waxaan leenahay loo qeybshay ama fraction barkeeni labo lagu dhuftay maxaa la oranaya saddex waa noo lix. Laba lagu dhuftay saddex waa noo lix, soo saa maaha? Intaas marka waxa intaan sii aadayna qeybtan waxaan leenahay marka, laakiin waxaad mar walba aadan ilaawin inaa mar walba qeybtan aad ku qorto waxay ka weyn tahay hal, is greater than one, is greater than one. Macnaha mar walba iyada waa qoraynaa. Marka haddaan dhinacan usii wadno waxaan leenahay 16 lagu daray afar waa 20. 16 lagu daray afar waa 20, soo ma aragtid? 20 waxaan leenahay oo loo qeybshay lix, oo loo qeybshay lix. Marka waa sii yareyn karnaa, waa sii reduce baan ku sameyn karnaa. Halkan waxaa noogu qaybisaa labo, halkanna waxaa noogu qaybisaa iyadana labo. Marka 20 laba noogu qaybi waa 10. Haye, lix laba noogu qaybina waa saddex. Marka intaa maxaa leenahay? Is greater than one. Haye, is greater than one. Marka ma run baa in 10 loo qeybshay saddex ay ka weyn tahay hal? Ha, 10 loo qeybshay saddex waxay u dhigantaa ama loo qori karaa saddex hal loo qeybshay saddex. Macnaha waa saddex oo mataqaanaa ilaan tobankii waxa weeye saddex meelood oo min saddex ah waa sagaal.
Lagu daray halkaas meel waa 10. Marka saddex hal loo qeybsho saddex waxay ka weyn tahay hal. Haa, waa run. Marka statementigeenaas marka muxuu noqonayaa? Waa true, soma? Statementigeenaas waa true. Waa ila fahantaa un malaynaya arrintaas si fiican. Halkan iyadana maanta waxaan bilaabeynaa qeybtan yar oo ah converting or translating word statements to symbols. Sidaan macnaha erayaasha aan ugu bedeli karno marka calaamado. Tusaale ahaan, waxaan naqaanaa words ahaan, word ahaan ama word statement additionka marka laga hadlayo waxaa la dhahaa addition. Addition waxaa laga wadaa inaad isku darto pluska. Yacni waxaa laga wadaa, waxaa mararka qaarkood waa arkaysaa markaad meelaha hadalka ah aad akhrinayso, waxaa arkaysaa sum. Sum waxaa laga wadaa addition bay la mid tahay. Added to, lagu daray, weli addition bay la mid tahay. Total, increased by, yacni lagu daray ama la badiyey. Yacni kulligood waa macnaha hadalka u dhigma macnaha additionka. Waxaa subtractionka waa ka jar ama inaan macnaha minus dhahno. Waxaad arkaysaa marka qaarkood iyadoo loo qorhayo difference, marka wax laba wax la kala jaro waay difference, laba wax marka la kala jaro. Decreased by, marka wax la yareeyo ama laga jaro waay. Minus waa taa taqaanid. Less waa iyadana subtractionka loo isticmaala ama ka yar. Subtracted from, laga soo jaray ama laga yareeyey ama mataqaanaa marka calaamadii laga jarta laga jarida isticmaalaysa. Waxaa jira iyadana mataqaanaa multiplicationka. Multiplicationka waa af Soomaaliga waxaa la yihahdaa iyadana lagu dhuftay. Waxaa mararka qaarkood inta badan qof kastuu yaqaanaa times, two times two oo kale, laba laba lagu dhuftay. Product haddaa aragtid, haddii product aragtid waxay u dhigan tahay yani multiplication. Twice, laba jeer ama wax laba jeer lasku dhuftay ama lasku laba jeer lasku dhuftay, iyadana waa ku dhufo. Multiplied by, macnaha iyadana lagu dhuftay ama iyadana multiplicationka ayaa loo isticmaalaa. Divisionka waxaa loo isticmaalaa waa qaybiska ama waa loo qaybiyey. Waxaa loo isticmaalaa macnaha quotient. Quotient waxa waaye haddaa aragtid insha Allah iyadana waa loo qaybiyey ama divided by. Intaan macnaha waa erayaasha marka macnaha word statement ay yihiin waxaad u isticmaalayso. Erey kasta oo meeshan ku jiro, erey kasta oo meeshan ku jiro markaa aragtid waxaa u isticmaalaysaa symbolskan. Sum haddaa aragtid plus baad u isticmaalaysaa. Difference haddaa aragtid minus baa u isticmaalaysaa. Product ama times haddaa aragtid multiplication baa u isticmaalaysaa. Quotient haddaa aragtid division baa u isticmaalaysaa. Yacni ereyaalkan hadday beri aad aragto, qof walba mid walba calaamadda aad u isticmaalaysaa ka wada. Marka waa ila fahantaa umalaynaya calaamadahan waa muhiimkooda ayagana leeyihiin. Iyadana maanta waxaan soo qaadanaynaa tusaale kale. Cashirkeenaan sii wadaynaa. Tusaalahaan soo qaadanaynaa wuxuu yahay oo inequality-ga ah, insha Allah. Intaan waxay ka weyn tahay saddex. Yacni waxaa halkan noogu taal sagaal, bracketa waxaa la geliyey toddoba laga jaray hal laga jaray sideed lagu dhuftay labo, fraction bar ama loo qeybiyey afar lagu dhuftay bracket six minus one, lix laga jaray hal. Marka intaan dhan waxay ka macnaha weyn tahay saddex. Marka qayb waxaan uga shaqeynaynaa qaabkii aan naqaanay ee macnaha order of operationka. Qaybta koowaad aan ka shaqeynayna, bracketska marka hore ku horumarinaa. Waxaan leenahay sagaal. Waxaan ognahay marka toddoba laga jaray hal inay la mid tahay lix. Sideed lagu dhuftay labo ayay qaybta hoosaan ka shaqeynaynaa afar. Waxaan leenahay lix laga jaray hal waa noo shan, waa noo shan. Intaan waxaan leenahay iyadana greater than three, saddex. Marka hadda maxaa noogu xiga? Meeshaan waxaan haysanaa ku dhufo product, intan waxaan haysanaa ku dhufo waa product, marka intan weli waa ku dhufo product. Marka sagaal lagu dhuftay lix waa 54.
Laga jaray sideed lagu dhuftay labo waa 16. 16 loo qeybshay afar lagu dhuftay shan, afartaas lagu dhuftay shan waa 20, is greater than intaan oo dhan waxay ka weyn tahay saddex. Yacni weli waxaan ka fikiraynaa qaybtaan intaan usii wadaynaa. Waxaan leenahay haddana 54. Saa aragtaan, 54 16 ka jar. 54 16 marka laga jaro waa 38. 38 loo qeybshay 20. Soo maartid? 38 loo qeybshay 20. Marka meel walba maxaan u qaybin karnaa? Meel walba waxaan u qaybin karnaa labo. Inta labo noogu qaybi, intana laba noogu qaybi. Macnaha reduced aan ka dhigayna, waa yaraynaynaa. 38 loo qaybshay laba waa imisa? Waa 19. Waa 19. Aya 20 marka laba u qaybinana waa noo 10. Weli waxaa noo socda is greater than three. Saddex ayay ka weyn tahay. Waa saddex ayay ka weyn tahay. Intaan saddex ayay ka weyn tahay. Marka 19 loo qaybshay 10 saddex ma ka weyn tahay? Bal aan aragno meeqay u dhigantaa. 19 loo qaybshay 10 waa hal. Sagaal loo qaybshay 10, hal sagaal loo qaybshay 10. Marka hal sagaal loo qaybshay 10, macnaa hal macnaha kama weyna saddex, wuu ka yaryahay. Sidaa awgeed statementigeena waa maxay? Waa hal sagaal loo qaybshay 10 wuu ka yaryahay waay marka saddex, macnaha kama weyna. Marka statementigeena muxuu noqonayaa? Statementigeena wuxuu noqonayaa false. Wuxuu noqonayaa false. Wayla faham? Maxaa false ka dhigay? False waxaa ka dhigay in macnaha ay hal sagaal loo qaybshay 10 aysan ka weyneyn saddex oo ay ka yar tahay. Sidaas awgeed statementigeeni waa false. Waa ila faham. Waxaan soo qaadanaynaa hal tusaale oo aan macnaha exponentigeeni hore aan idinku xasuusinayo, maadaama casharadeeni ay gebagaba yihiin. Waxaan leenahay kasoo qaad yacni 0.04 haddaan cubic ka dhigno ama aan saddex jibaarno, saan uga shaqeynaynaa. Waxay la mid tahay basekeenan oo noola mid ah, yacni 0.04 oo aan isku dhufanay meeqa jeer? Saddex jeer. Sababto halkaas saddexda halkaasay ku qoran tahay, saddex jeer isku dhufo wey. Marka waxaan leenahay 0.04, haddana waxaan kusii dhufanaynaa 0.04. Marka sidee fududeed ma xasuusata aan idin tusay? Haa, waxaa leedahay marka ugu horeeya numberka waa halkan ku yaal. Waa maxay numberka? Waa afar iyo afar iyo afar. Marka isku dhufo, afar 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 ku dhufo, yani afar afar lagu dhuftay waa 16. Markaan afar kusii dhufano waa 64. Waa noo 64. Ma xasuustaa? Waa 64. Marka meeqe eber ayaan xaggaa dambe ku qoraynaa? Meeqe eber ayaan xaggan dambe ku qoraynaa? Waxaan ku qoraynaa inta number ee dhibicda halkan ka jirta. Waxaa ka jira kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Macnaha dhibicdaas marka la dhaho lix number baa halkaa ka jirta. Marka lix eber baa halkaas ku qoraynaa. Waxaan leenahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lixdii eber soomaynaan ku qorin. Hadda waxaan leenahay marka dhibicdii halkeen geenaynaa? Sidii oo kale unbaa waxaan geenaynaa annagoo lixdii tirinayna halkaasaan, laakiin lixda ka bilaabinaa. Markaan tirinayna waxaan leenahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Marka halkee gashay? Halkaasay gashay. Maxaad maaragtaa? Halkaasay gashay. Marka numberkaan u baahannahay waa kana. Numberkaan u baahannahay waa kaas. Si fiican waa ila fahanteen. Habkaas fududa macnaha loo furfuri karaa markii uu macnaha exponentiga uu yahay decimal. Waa soo baranay. Decimal waa maxay? Waa markii uu number halkaas ku jiro. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa insha Allah isna tusaalahan. Waxaan ka shaqeynaynaa tusaalahan oo isagana ku saabsan casharkeeni order of operationka. Xoogaa yar ayaan xusuusin idinku sameynaya, tusaalooyin yar ayaan soo qaadanaya. Waxaan leenahay sideed lagu daray lix saddex lagu dhuftay laba laga jaray laba. Marka waa xasuusanaa cashirkeena soo uga shaqeynayna. Waxaan uga shaqeynayna B E M D A S. Marka B ma haysanaa? Ha, brackets waa haysanaa. Bracketkan marka hore ka shaqeynanaa. Bracketka markaan ka shaqeynayna maxaa leenahay? Waxaan leenahay 8 lagu daray 6, bracketka dhexdiisa maxaa ku jira? 3 squared, 3 squared ayaa ku jira. 3 squared waa maxay? Waa 9 laga jaray 1. Aye, qaybta hoosaan idin ka shaqeynaynaa. Waxaa xasuustaa kale inuu fraction bar noo yahay. Iyadan maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya macnaha timeska intaa ugu horeeya. 3 lagu dhuftaan leenahay 2 waa imisa? Waa 6 laga jaray 2. Marka halkan maxaan leenahay? Bracket baan kor weli haysanaa, bracketkaan ka shaqeynaynaa. 8 lagu daray waxaan leenahay 6, waxaan ku dhufanaynaa, aye, 9 ka jar 1 waa 8. Aye, qaybta hoosaan idana markeeda ka shaqeynaynaa. Waxaan leenahay 6 laga jaray 4, 6 laga jaray 2, iga raalli ahaada, waa noo 4. Jawaabtii ayaan ku hormaray. 6 laga jaray 2 waa noo 4. Aye, sidaan uga shaqeynaynaa maxaan leenahay? Qaybta haddaan usoo wareegno, aye, 8 inta maxaa haddana ku jira? Times. Kan times uu nooga dhigan yahay, asagaan ku xijinaynaa. Waxaan leenahay 8 lagu daray 6 lagu dhuftay 8 waa imisa? Waa 48. Qofku waa inuu timeska si fiican u yaqaanaa. Loo qaybshay 4. Aye, 8 lagu daray 48 imisay noo tahay? Waa 56. Soo noo maaha? 56 loo qaybshay waxaan leenahay 4. Aye, jawaabteena ugu dambeysa ayaan rabno waa noo 14. Yacni waxaa laga wadaa halkaas in haddaad order of operationka say tahay aa u raacdid, aad helaysid jawaabtaadii oo sax ah. Laakiin haddii aan raacno hab qaldan, aan u raacno oo aan exponentiga ka hormarino b-da ama additionka aan multiplicationka ka hormarino, additionka aan ku horeyno, macnaa jawaabteena qalad ay noqonaysaa. Mar walba xeerkan waa xeer muhiim ah xisaabta, kaas oo ah in aad mar walba sida aad xisaabta u kala horumarinayso, aad uga shaqeynayso, aad fahansanaatid. Marka ugu horeeya waxaa leedahay meesha brackets miyaa ku jira? Haa, bracketkaad ku hormaraysaa. Maxaa ku xigay haddana? Markaa bracketka dhexdiisa ka shaqaysid, sida halkan oo kale bracketka dhexdiisa waxaa haddana ka shaqeynaysaa exponentiga. Markaasaa waxaa ka horey waxaa ku xijinaysaa multiplicationka, divisionka. Yacni kan soo horeeya maxaan ka wadnaa? Kan soo horeeya. Hadda meeshan multiplication ka horeeya, waxaa dhici karta in divisionka uu horeeya. Hadba kii soo hormara aad ka shaqeynaysaa. Waxaa noogu xiga iyadana additionka iyo subtractionka, asna hadba kii soo horeeya. Marka xeerkan qofka inuu dusha ka yaqaano isla markaana uu ku shaqeeyo aada ayay muhiim u tahay. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa isagana tusaalahan ayaan soo qaadanaynaa, tusaalahaas oo ah waxaan leenahay isagana tusaalahan waa order of operationka un baan ka shaqeynaynaa. 4, 7, 2 lagu daray 2, 8, bracket 8 laga jaray 3, 6, fraction bar ama loo qeybshay 6, 4 laga jaray 2. Marka waxaan leenahay 2 la square. Marka order of operationkeena waa taqaanaa, xasuuso mar walba B mar walba meel ku qoro E M D A S. Marka maxaan ku horeynaa? Bracket. Ma haysanaa brackets? Ha, waa haysanaa. Waxaan leenahay bracketkeena marka 4 ay 7 lagu daray 2 waa noo 9, bracketkii waa xirnay. 8 bracketka kalaan ka shaqeynaynaa. Aye, 8 laga jaray 3 waa noo 5. Waxaan leenahay loo qeybshay, halkana bracket kalaan ku haysanaa hoos, 4 laga jaray 2 waa noo 2 lagu daray. Annaga hadda bracketka dhexdiisa ka shaqaysanay. Marka hadda maxaa noogu xiga? Bracket waa naga dhamaaday. Exponent qaybta hoose waa ku haysanaa, wuu noogu xigaa, laakiin qaybta kore aan fiirinaynaa. Qaybta kore wax exponent ma noogu xigaa? May, waa multiplication. Kan waa ku dhufo, kaasna waa multiplication, waa ku dhufo. Asaan ka shaqeynaynaa. 4 lagu dhuftay 9 waxaan leenahay waa noo 36, lagu daray 8 lagu dhuftay 5-na waa noo 40.
Halkan waxaan leenahay isagana lix lagu dhuftay labo. Waxaan leenahay lix lagu dhuftay labo. Kaasaan horta ka shaqeynaynaa. Lix lagu dhuftay labo. Aye, yaa ugu horeeya? Waxaa noogu horeeya exponentiga oo ah labo squared, waa labo lagu dhuftay labo, waa noo afar. Intaan u socono, xagga kasii wadeynaa. Qaybta kore waxaan leenahay 36 lagu daray 40. 36 40 markaa noogu dartid waa 76. Waxaan u qaybinaynaa lix lagu dhuftay labo waa meeqa? Waa 12. Soo ma aragtid? Waa 12. Iga raali ahaada, meeshaan waan tirtiraynaa. Maxaan u tiraynaa? Sababtoo halkan waxay noo tahay, sida halkaa ka aragtaan, waxay noo tahay, iga raali ahaada, halkaas waxay noo tahay minus. Mararka qaarkood xisaabta way dhacdaa inaad wax ilduufto. Halkaas waxaan leenahay laga jaray, halkaana waxaan leenahay laga jaray. Markee waa inaan ku soconno calaamadeeni hore. Mar walba haddaad wax qaladid, dib wax u eeg, iskuna day yacnaa inaad saxdo. Yacni qofka bini aadamka wax uu qaldi karaa, laakiin mar walba waxaa la rabaa, xisaabtuna way ilduuf badan tahay, xisaabtuna way ilduuf badan tahay. Sidaas awgeed qofka waxaa la rabaa inuu mar walba la socdo si macnaha taxadar leh. Isla markaana mararka qaarkood haddii ay aragtid xisaabtaada inay kaa qaldan tahay, dib usoo noqo, soo check garee, soo fiiri, ma minus miyaa meel ka qaladay, plus miyaa meel ka qaladay, number miyaa meel ka qaladay, yacni maxaa qaldan. Markaa kadib waa soo saxaysaa. Xisaabta mar walba waxay u baahan tahay checking iyo inaa mar walba si feejignaana aada u qorto. Marka aniga hadda qaladkaas aan sameeyey, idinka xataa faa'iida idinku jirta. Waxaa garanaysaa, aa fahmaysaa inuu qofku macnaha bini aadamka qalad sameyn karo, isla markaana loo baahan yahay inuu qaladkiisa soo saxo. Hadda waxaan leenahay marka 12 macnaha laga jaray, waxaan leenahay halkaas afar, waa sii wadeynaa. Kor waxaan haysanaa 76. Haye, 12 waxaa ka jaraysaa mataqaanaa afar, waa sideed. Marka xisaabteena waa 76 loo qaybshay sideed. Ma sii qaybin karnaa? Ahaa, waa sii qaybin karnaa. Maxaan u qaybinaynaa marka? Halkan waxaan u qaybin karnaa afar, halkan waxaan u qaybin karnaa afar. Okay, 76 markaan afar u qaybino waa noo 19. Haye, sideed markaan afar u qaybinana waa noo labo. Jawaabteena ugu dambeysay waa 19 loo qaybshay laba fraction ahaan, laakiin waxaa u qori kartaa ama habkaana u qori kartaa ama habkaas u qori kartaa, or sagaal macnaa hal loo qaybshay laba, sababtoo sagaal hal loo qaybshay laba waa isla 19 oo laba loo qaybshay. Maxaa se usoo noqon karaa? Laba ku dhufa sagaal waa 18, ku dar halkaas waa 19, 19 oo loo qaybshay laba. Marka annaga hadda jawaabta aan rabno macnaha waxaan leenahay, waxaad jawaabtaada macalinka u siin kartaa ama qaabkaana u siin kartaa 19 loo qaybshay laba, ama waxaa u siin kartaa sagaal hal loo qaybshay laba. Labadanba macalinka macnaha jawaabtoodu waa sax. Macalimiinta qaarkood taas ayay macnaha jecel yihiin, macalimiinta qaarkoodna taasay jecel yihiin, laakiin labada jawaabba macnaha waa sax. Waa ila fahantaan u malaynaya. Insha Allah maanta cashirkeenii halkaasuu ku egyahay aan ugu talagalnay 20-ka daqiiqa iyo xoogaaga. Marka insha Allah cashiradeena kale ee soo socda si tartiiba ula soco. Wabilahi.